ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, wiilal iyo gabdhaba, waxaan idin leeyahay salaama. Maantay wiigan waxaan kusoo socday anigu xiliyada markay isbedelaan ayaan wax badan soo dhigdhigaa. Maalmaha kale waan idinka seexseexdaa, laakiin marka weather uu hal jawi baxayo, jawiga labaad uu soo noqonayo, ayaan maxaan galaa intaan aan marsanayo bal aan ka gaarsiiyo. Marka waxaa sii baxayo, maxaa la dhahay, fallkii, waxaa soo galayo winter. Ha soo gala winterkii. Waxaan u baahannahay wax. Hadda wiigii lasoo dhaafay waxaan noo soo dhigay waxyaabo wejiga moisture ka dhiga waxyaabo. Maantayna still waa moistureki, laakiin markaan waa scrubkii, scrubka wejiga lagu xoqayay. Xoqitaan oo xoognaha ku xoqin si wejiga uu kaaga halaabin, laakiin waxay tahay markaan oo aan sameyneyno dead skinkan iska qaadaynaa. Mask ma ahan oo aad ku daynaysid oo maalin kasta aad marsanaysid. Kan waxaad isticmaalaysaa wiigii laba jeer isticmaalaysaa. Lacala maantoo kalead isticmaashay, 3 beri baad joogaysaa, maalinta afraad ayaa haddana qooshanaysa oo aad samaysan kartaa. Wax oo everyday aad samayn kartaa ma ahan. Marka waa scrub oo wejiga lagu xoqayo, sidii waxyaabihii gacanta lagu xoqayo kale wax lamid ah waaye. Marka maantay wixii meeshan aan ku haysano ayaan rabaa wax yar inaan noo sheego iyo faa'iidada ay leedahay iyo why uu dead skinka noogaga qaadaa. Marka meeshan waxaan ku haystaa waxay tahay, halkan waxaan ku haystaa saddexdaas shay, saddexdaas shay oo kale ah limo orange aan xoqay. Ma ahan, ma aana shiidin. Waxaan u xoqay waxay tahay face scrubka inaan sameeyo oo wejigii wasaqda uu ka kaagaciyo. Wixii markuu smooth uu yahay, uu wax oo maarkano daqiiq uu yahay, wasaqda ma kaa qaadayo si sahlan. Kana waa sokortii oo organic ah, waa light brown organic sugar. Inta waxaan ku haystaa waa semolina. Semolinada sideedaba waxaan ku samaysanaa rootiga, ceeshka, keega, waxyaabaha bakingka oo dhan ayaan ku samaysanaa, maasha Allah, oo dhadhankiisa aad iyo aad u fiicnaysiyo. Okay, why aan u keenay semolinada? Semolinada waxaan u keenay waxay tahay waxaan barweeyey in aan wejigii aan body scrub aan ka dhigo, maadaama wax natural ee tahay oo wax aad iyo aad ay u fiican tahay oo maarkano raashinka aad iyo aad u miceysa ah. Marka markaan arkay, waxaan helay, maxaa la dhahay, natiijo ah jirkii inay aad iyo aad ay ugu fiican tahay markaan ku daray liintii oo aan soo xoqay, sokortii oo organic ii ah, plus iyadii. Markaan saddexdoodii aan isku darsaday oo aan wejigii aan ku xoqay, oo xoqitaan xooga maahane xoogaa tartiib aan ku masaajiyey, waxaan arkay jirkeygiioo maasha Allah oo wirwiraayo. Hadda waan isku dardarsanaa. Sokortii ayaan ku shubtay, waxaan ku darsanayaa, maxaa la dhahay, semolinadii, waxaan ku darsanaa, maxaa la dhahay, liintii aan, maxay ahayto, aan soo xoqay. Saddexdooda shay, liinta wuxuu ku siinaa moisture, wixii dead skinna wuu kaa qaadaa, maasha Allah. Oilyna way leedahay, xitaa wejigaaga oily hadduu leeyahay waxba ma kaa dhibayso orangega. Semolinada, maasha Allah, fitamiino fiican ayay leedahay, maasha Allah. Hadda inta waxaan ku haystaa sweet almond oil ayaan ku haystaa. Adi wax waxaan u qiyaasanaa malgacad camal ah ayaan ku darsanaa, waayo body scrub ayaan ka dhigoyaa, waa face scrub ayaan ka dhigoyaa. Marka maadaama face scrub aan ka dhigayo, waxaan u baahanahay wax moisture ah, because wejigii ayaan ku masaajeynaho. Waxaan rabaa dead skinki inaan ka waxeeyo. Marka biyo ahaan waxaan ugu qasanaa oo aan, maxaa la rabaa inaan u isticmaalo biyaha maa wardada ayaan u isticmaalayaa, oo biyo ahaan aan u isticmaala, biyo kale ma ku darooyi, waa maa warda.
Maa wardada waan jeclahay, maasha Allah tabaarakallah. Skinka aad iyo aad ayuu u qurux badnaysiiyaa. Marka wax biyo ma laka dhigayo, sidaas ayuu ahaana, waayo ma ahan wax inaad marisid aad wejiga ku daynayso, waa wax wejiga inaad marisid aad ku masaajeynaysid si dead skinkii, madowgii, wasaqdii oo dhan ee oga degto, ee oga kaagacdo oo ay u qurxiso. Marka maasha Allah tabaarakallah, aniga sidaanaan ka dhigtaa, aad iyo aad ayuuna u qurux badnaysiiyaa, maasha Allah tabaarakallah.
Sidii aan rabay wuu ii noqday. Marka maxaan sameynaa? Waa saas ayaan usoo qaada, asigoo sidaas ah ayaan wejigii aan ku xoqaa oo maanta oo dhan aan ku masaajeynaa. Aada uguma xoqay, laakiin waa ku masaajeynaa oo liintii, maxay ahaatay, ii sheeg, sokortii, saliidii, biyihii maa wardo. Biyo kuma aana darin, biyaha maa wardo unbaan biyo kaga dhigay, biyo kale kuma aana darin. Iyana waxay ka dhigaysaa jirka jir, maasha Allah, maxay ahaatay, oo madaawaadna way tahay. Maa wardaha waxay u fiican tahay cayuuntay u fiican tahay, wixii xanuun oo dhan ayay u fiican tahay, skinka kaaga jiro dhan ayay u fiican tahay, maasha Allah. Waa dawo heer saale, fitamiinana way leedahay. Hadda flowerkiina waa laga sameeyey oo maasha Allah aada iyo aada waxtarmo u leh. Si intaas ayaa soo qaadaysaa, wejiga ayaad ku xoqaysaa. Xoogna ha ugu xoqin oo hadhowda wejiga inaad iska waxaysid, hadhowda hay eersan, hay dhihin "Abay Bariira wejigii iga waxaysa aan ku xoqay." Ha iska xoqin. Skinka jirka wejiga uu ka khafiifsan yahay, tartiibaad ugu masaajeynaysaa wejiga haddii Alla yiraahdo biidnillah. Haddii waa walaasheen Bariiro, sida horeba uga barateen, suulkay ay taagan thumb up ku samey haddii aan uu ku caawinayo videoga. Iisha comment bilowga wixii su-aal aad ka qabtid. Haddaan kasoo jawaabi waayo oo individual aan idinkaga soo jawaabi waayo, insha Allah waxaan sameynaa su-aashaa soo gudbisay jawaabteeda jawaab kula wadaagi doono mujtamiciinta, waayo waxaa laga yaabaa boqolaal qofood su-aasha adiga aad qabtid ay qabaan maalintaas. Markaan videoga aan imaado oo aan su-aalihiina aan ka wada jawaabo, inkastoo su-aalihiina 5 ilaa 6 ma dhaafto, waa 5 ilaa 6. Marba waxaad ka hadashaan nabraha wejiga, waxaad ka hadashaan agoolka iyo timaha, waxaad ka hadashaan lugaha iyo gamcaha, waxaad ka hadashaan wejiga, waxaad ka hadashaan madmadowga ama haarta ama harka wejiga. Marka waxa soo lixeeyey inta badan waxay tahay, maxay yahatay, indhaha wareegooda. Waa lixdaas su-aal. Marka lixdii su-aal oo kala noocyo ahna waan soo dhigay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan akhristo su-aalaha, markaan akhriyo bacdigeedna jawaabtiini aan idiin soo dhigo. Ha u malaynina inaan akhrinin, waan akhriyaa, laakiin jawaabtiinu waa maxay alaabtan aan idiin soo dhigayo? Markastaana ma jecli waxa la iga soo dalba, waxa la iga soo dalba, waxa la iga soo dalbaday. Waxa weeyaan wixii aad dalbateen oo aad dhahdaan "Abay, maxaas maxaan ku sameynaa?" Waan soo qabsadaa waxyaabaha markaas aniga inaasibayo kale oo aan ama aan is yidhaahdo, "Okay, su-aashaana soo badbadatay." Indhaha barbararka, aniga indhaha barbararka waan qabaa markuu soo jeedka uu igu badan yahay oo hurdadeyda ay yar tahay. Indhaha barbararka madowga waan qabaa kadaalika markuu uu, maxaa la dhahayay, hurdada ay igu yar tahay. Maxay ahaato, ii sheeg, wax walbo indhahaygaas bararka iyo madowga ka dejiyaana waan idinla qaybsadaa, waana idinla qaybsan doonaa, waana idinla qaybsanaya hadeertaan, insha Allah biidnillah. Hadda maantay subscribe-kan wejigan u sameeyey hadduu ku caawiyey, thumb up ku sameey, subscribe ku sameey channelkayga si aan, maxaa la dhahay, friend aan u noqono. Haddaa u baahan tahayna bilaa isxaan, hadda waa bilaa isxaan, bilaa isxaan. Haddaa rabtid bilaa isxaan inuu kuu soo galo videogaygana, haddee markaad subscribe ku samaysid waxaa kuu soo baxay courier ama bell, kaas ayaa taabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay qoftan markii wax soo dhigtaba wuu kuu soo dhici doonaa. Markaa wax soo dhigaba dhay shanqar notification ayaa kuu soo dhacayso, waa fiirinaysaa masoo Bariiro talo maanta maxay wadaa, waa taabanaysaa, videoga ayaa kuu furmaya bilaa isxaan, iyadoon qof hore usoo fiirsan laguna share gareynin. Then waad fiirsanaysaa wixii adiga aad jeclaatay ka qaado. Tan kale, gabdhaha waxaan rabaa marwalba inaan kaga digo waxyaabaha aan soo dhigo oo dabiiciga ah, ama kareem ha ahaado ama ha ahaado waxyaabaha naturalka la isticmaalayo. Aan wax kiimika ah ma soo dhigo. Haddii xitaa cream, maxaa la dhahaye, kareemooyinka aan soo dhigayo oo sida, maxaa la dhahaye, ii sheeg, wejiga korka lagu nadiifsanayo ay tahay, waa wax natural oo waxa aniga soo isticmaal, waxaan aniga korkayga aan ku bara weynana lagama yaabo
Inaan idinka idiin soo gudbiyo. Marka wixii aniga aan jeclaysto oo aan arko wixii inuu yahay wax, maxaa la dhahaya, ii fiicanna, waan idinla share garaya. Haddii gabdhaha videogeyga ku xiran oo mar walba fiirsadaan, haddaad u jeedaan in wejigeyga wax isbeddel aad kaga jeedaan, waad weydiin kartaan maxaa marsaday oo dheeriya. Ebel kaamirada markaan kusoo dhawaado kale, laablaabka wejigayga go-go-a wuxuu ahaan jiray too much ayuu ahaan jiray, laakiin hadda baryahan dambe waxaad ujeedaan xoogaa disappearance inuu sameynayo, uu kasii go-go-oyo. Waxa keenayna waxay tahay wax kale ma ahan, waxaan isticmaalaya waxay tahay alaabtan oo Mary Kay. Haddaa rabtidna anigaad igala soo xiriiri kartaa biidni Illah. Hadda wax walboon isticmaalo waan idinla share gareeya, su-aalaha ay weydiisaana waan aqriyaa, oo waxaan sameeyaa iyadoo socoto oo alaabadiiya ayaan idiin soo geliyaa, insha Allah. That's the reason aan idiin leeyahay notification bell-tiga taabo si uu kugu soo galo, waayo su-aalaad i weydiisay, su-aashii jawaabteedii oo socoto bay waad fiirsata. Oh, wejiga maxaan ku xoqaa maanta? Maxay soo gartay wixii wejiga lagu xoqaayay? Abay Bariir, maanay ogsoon tahay? Of course, yes, adaan ku ogsoonahay, adaa isoo weydiisatay wejiga maxaan ku xoqi karnaa. Abay Bariir, noo soo sheeg. Waan kuu soo sheegay. Hadda walaashin Bariiro idin dhehayso, thumb up ku sameey, subscribe ku sameey si aad barnaamijyadeeda kala duwan aad ula xiriirtid, insha Allah. Oo channelka Walaalaha Alla Dartii Isku Jecelna daawo. Waxaan soo dhiganaa waxay tahay waa barnaamijyo kala duwan, sida barnaamijka Raaliyan Ahay Reenoha Iga Roorin, oo ah raaliyadii, iyo qaar kaloo badan biidni Illah, insha Allah. Barnaamijyo cusub ayaad arki doontaan haddii Al yiraahdo YouTube-kayga channelka ah baryahan inaan kusoo shubi doono haddii Al yiraahdo. Maxaa ku xigi doono talo? Maxaa kusii xigi doono? Idiima sheegi doono, laakiin already waxaan u malaynayaa xoogaa in aad wax aragteen baryahan dambe. Haddama sii faahfaahin dooniye, wixii aad aragtaan arko, wixii aan sameynayo waan soo gudbinayayo, ila share gareeya biidniillah. Wax maqarisaa lay dhahayo, waan soo faraqa, idinkana qabsado, fiirsada, insha Allah. Haddaba walaashin Bariiro idin dhehayso, Allah macag, fi amaanillah. Sida weriyoo kale tatatata dhaho, gabdhihii dhihi jiray hadal ma taqaanid, hadalka ma baranin, horta xoga xogaa, xataa xoga xogaa, xoga xogaa, xataa hadalka soo barbaranayo, ha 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 inaan dhahoyo. Saan sheegabo, maantan bilaaba YouTube-ka 100 video baan tirtiray because ma aqaaniba sida loo hadlo, laakiin maalinba saan dhag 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 idinkugu soo siinaya, anigana dhag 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 hadalkiaan sii barbaranayo. Soo maha saan usii barbarana. Maanta dambe waxaan u malaynaa Universal TV inay yidhaahdaan gabadhan wariyahan u baahana. Aan dhaho, "No, no, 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 ani gabdhaan u samaystaa alaabo u qaqasaa teema idiin haayay, guys." Haddaa walaashan Bariiro idin dhehayso, intaas waa iska kaftan, insha Allah biidnillah. Intaas waa iska kaftan. Mar walbana waxaan jeclahay inaan idinka qosli siiyo. Haddaa walaashan Bariiro idin dhehayso, fi amaanillah, Allah macag, intaan dib dambe ka kulmayno, salaama. I love you so much.
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله واحتفل فيك رسوله.